Carruurta maxaad ku tirahdaa adigu marka subaxii ka imanayso?
Nacnac baan ku keenayaa.
Adna maxaan ku keenayaa? Waxaan ku keenayaa shaal yarad. Soo maaha?
Adna chocolate.
Adna shokolaad baan ku keenaya, soo maaha? Dee Gabiley iska sidaa. Marka maanta buuggana may soo dhaweysay, may soo dhaweyn, laakiin wuxuu yidhi anaa maanta awoodda gacanta ku haya. Maalin dhow baan ninkii xiddigaa gaajada haysan jiray, Jibriil Abokore dheeraa.
Xildhibaan Laab Saalax.
Haa, ninkaasaan idinku soo dhiibay, aag dushu kaga soo qoraya.
Waa baljoog Calow reer Gabiley intaa waa ka qiimo badan yihiin.
War haddee horta dhegeyso.
Waxba ma dhaafsaan intaas.
Inta dad aad u qiimo badan weeye runtii. Dad wax walba gala weeye. Laakiin intaa kama ilbaxaan.
Ma khiyaanada iska jiraad leedahay?
Maya, iska daan, waxba odhan maaye. Shukulaate iyo nacnac baan idinku keenaynaa. Wixii dalka ka dhacay ragga hogaaminayey buu kow ka ahaa. Siciid Culey markuu saa leeyahay, anagaba waa tii hebel la xidhay iyo mucaaradadu aabbaha iyo hooyadaa was maaha.
Iyo kursi ku mucaarad baa.
Maalintii lagu laayay ciidanka Gacan Libaax, maalintii kulama ahayd baa la waraystay. Wuxuu yidhi dadka ku jira buurta waa labeentii Burco, waa labeentii Ceerigaabo, waa labeentii Hargeysa, waa dadkii indhaargaradka ahaa, waa dadkii aqoon-yahanada ahaa. Ammaan buu kala daalay. Haddii lagu duulo oo halkaa ku dhintaan, caqliga ma geli kartaa? Waxaa lagu yidhi askarta ay laayeen ka waran? Culey wuxuu yidhi askartaas waxa weeyaan iyo muxuu ninkii la odhan jiray Jacshabeel. Iyagaa ugu tegey buu yidhi deegaankii ay lahaayeen. Afkiisaa ka hayaa adigu doon videoga doon. Labadoodu waxay yidhaaheen deegaankii ay lahaayeen baa loogu tegey. Cumar Dool baa isaguna yidhi deegaankii ay lahaayeen baa loogu tegey.
Miyaan Somaliland ka talintay deegaanka?
Adeer mooye, weydiidii maxaad aniga ii weydiinaysaa? Maxaad weydiisaa deegaanada markii hore la wada lahayn iyo deegaanada haddeer la wada leeyahay? Adigu weydiidii oo kuwa halka joogeen.
Markaa buurta Gacan Libaax ma reer gaaraa lahaa? Miyaan qaranku lahayn oo ka sameyn oo hanti qaran ahayn?
May, maaha buu yidhi, waa deegaano reere. Nin kale oo isaguna xildhibaan wuxuu yidhi waxaanu leenahay deegaanadayda naga soo baxa, sidii ay u hadlayeen qoladii Dhulbaanta.
Macnaha Somaliland kama talisay ay lahaayeen.
Maxaa ka talimaysa bay lahaayeen.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenii labaad. Haddii aad janaalka ku cusub tihiin, taageeradiina waa aragnaa. Fadlan hore usii wada, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Cali, soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay, caawa waxaa hadlay ehelada labadii marxuum ee qadartu ku dhacday maantida Hargeysa lagu dilay. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka hore waan tacsiyadaynayaa mar saddexaad ehelka iyo qaraabadii iyo qoysaskii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan geerida naxdinta leh oo ka tacsiyadeyn lagu laayay dadka dhallinyarada ah. Hase haatee anigu waxaa jira fikir aan haysto aan kaga duwanahay dadka.
Oo ah?
Waxa weeye marxuumiinta waxay leeyihiin ixtiraam bay leeyihiin. Diinta Islaamku waxay siisay ixtiraam, dhowris bay siisay. Wuxuu leeyahay xormo. Markii aniga waxay ila tahay uun meydka in tallaagad lagu hayo oo halkaa lagu hayo oo maalin walba la kaambeyn gareeyo oo ishii uu noqdo, aniga ilama qurux badna. Xagga Allana kuma wanaagsana, xagga bini aadamkana kuma wanaagsana. Ehelada anigu waxaa ka codsanaya marxuumiinta inay u ogolaadaan in la aaso, aanay xaqooda iska hortaagin. Maalin kalea la isweydiinaya. Dadku waxay qiil u soo qaataan dadkii laayamaade de inaga wada markhaatiga ah, ilaa dowladda ilaa shacabda markhaataynu aynu nahay. Markhaatiga aynu nahayna dee waa mid aynu Ilaahay la hortegayno. Mid aanu dadka ehelada marxuumiinta ay ka soo jeedeen la hortegaynana ma aha, mid aanu cid kale wax kaga doonaynana de adagu ma aha. Waxaan leedahay meydadka waa in la ogolaado in la aaso oo laga daayo boolatiiga heerka aynu aragna gaadhay. Waxaa weeye kiisku uu dhan yahay. Marxuumiinta waa la diiwaan geliyey, waa la duubay meydkoodii, wixii waajibaad ku saabsanaay oo dhan way dhan yahay. Dee meydku aaseegi maayo, ciddii dishay lama hayo. Iyadoo aan la garanaynin baa miyiga dee la aasaa. Meesha aan dowladma joogin markiiba waxaa la diyaariyaa aas. Cid la waayayaa ma jirto. Oo ninkii lahaa helada marxuumiintu adiga dowladdu isku xog baanu nahayoo intay hayaan naba waanu haynaa. Waxa weeye ama sax haato ama qalad ha ahaato, la waayi maayo ciddii dilkaa geysatay. Laakiin horta meydka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi Lama odhan gaal, lama odhan xitaa muslim, lama odhan, lama kala saarin. Qofka dhintaa baa la yidhi waxa dadka dunida ku nool oo dhan buu dushooda saaranyay baa layidhi. Inta aasta ayaa qaadata, ayaa ka rida, dee inta kalena ka daboosha. Marka waxaa leedahay shaydaanka la iska naaro, marxuumiinta xaqooda ha loo ogolaado ayaa leedahay.
Waayo Calow, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa aragtidaadu aad qabto qaba, isagoo maanta shir jiraayad qabtay waxa uu yidhi, uu sheegay inuu dad ay ka daayaan dadku meydka mucaaradada iyo cunfiga lagu dul wado, dee arrinta la siyaasadaynayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in meydku xurmo leeyahay oo la aaso, sida adigu aad qabto. Bal arrintaa ka warran.
Wallahi waa iminka ma ogeyn, ma daawan, walla iga tah madaxweyne ku-xigeenka, laakiin adigoo doonaya inaad hesho ciddii dishay eheladaada, dadkaagii dishay aad doonaysa inaad hesho, dabadiyo waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo kale oo ka culus aad gasho, xagga Allana ka gasho, inta xagga biniaadankana ka gasho. Mar kasta dee dowlad baynu leenaha oo maamul baynu leenaha. Anigu waxaan qabaa in mar kasta wax kasta laga dhigo dee dad shacaboon gacanta waxba ku hayn inay marba intay meel soo fadhiistaan wixii xukuumaddii soo goysay ama wixii dadku isla gartay ama waxa dadka jamhuurkiisu aaminsan yahay ay ka hor yimaadaan oo iyagoon loo xidhnaado. Waxaa leedahay meydadka ha la aaso, ha lagala daayo walhinta iyo kabdulhadalka iyo intaa. Waxay nagu socotaa dacwad baa inagu socotaa, xagga Alla inagaga socotaa. Waxaa leeyahay dembi yaan la geli qofka haddii weligii baa la waayey, haddii maanta la waayo maalin kale la helayaa.
Ilaahay
oo la hor joogo. Adigu ma khasaare ma qabtid, qofkii waxaan sameeyey ba khasaare qaba. In caqliga laga shaqeey mar qura maynaan isu sheegay in caqliga laga shaqaysiiyo. Waxaan leedahay meydadka anigu hala aaso. Madaxweyne ku-xigeenka ma ogeyn ee hore Axmed Yuusuf Yaasiin miya? Aad baan anigu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waa nin wadaado, dee wuu garanayaa waxay ku habboon tahay. Meydka dee la dheereeya baa la yidhi.
La dheereeya, haa.
Ilaa iyo intii Somaliland la taagay yo meydkaas wuxuu nagu hayaa dhibaato, dhibaatadaana Dhibaatadaana maalintay la qatay ee la qaawan yahay dadka ku baalatiigaya, dadka hayo goraan wax ka dhintaan waxay jecel yihiin meydka inay iska haasaan.
Abaaraha waxa ugu wacan ma laga yaaba inay tahay. Waa run.
Dad kale oo aan shaqo ku lahayn ayaa ku tabadoonta oo wax ka raadiya.
Attention bay haye.
Meydkaasu dhimay qolana maaha, qabiilna maaha, reerna maaha. Waxaa leeyahay hala gebagabeeyaan leeyahay anigu, waa sida aragtideedu ay tahay.
Waaya Calow, dadka siyaasadaynaya ama attention ka dhex raadinaya waxaa ka mid ah Siciid Cudhay oo maanta isna hadlay ayaa ka mid ah dadka meydkaa siyaasadaynaya, oo wuxuu leeyahay Sultaan Qabiil oo u hadlayay dadkaa dhintay oo kale oo xaqooda raadinaya inuu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay si xaqa ah, annagaba waxaana laga xidhay Cadda Gude inuu de meesha keeno suldaankiisii. Bal arrintaa ka waran.
Dee waqti labadaba waa la xidhaa, marka dee Ilaahay dartii ku hadlo.
Waaye.
Labadaba waa la xidhaa.
Waaye.
Laakiin labadu isku aragti kama hadlayn, isku aragti dee kama hadlayn.
Labada ninba meel laba af oo reerood ku hadlayn.
Waxa ku hadleen nin wax qaranka duminaya buu ayuu ka dowlayayo dhibaato qarankii oo dhan ku wajahan Ayuu ma xalaaleynayay dee.
Haye. ayuu ku hadlayay. Waa kee ninkaasi?
Dee waxa weeye waad kala ogaan doontaa, sug.
Haye.
Nina dee dad dhintay buu ka hadlayay.
Marka Macda Gude baa wax xalaaleynaya qaranka kulida ah.
Haado, dee wixii dalka ka dhacay ragga hogaaminayay buu kow ka ahaa.
Waaye.
Siciid Culey markuu saa leeyahay, adagaba wadati hebel la xidhay iyo mucaaradadu aabbaha iyo hooyadaa was maaha.
Iyo kursi ku mucaarad baa.
Maalintii lagu laayay ciidanka Gacan Libaax, maalintii kulama ahayd baa la waraystay.
Haye.
Wuxuu yidhi dadka ku jira buurta waa labeentii Burco, waa labeentii Ceerigaabo, waa labeentii Hargeysa, waa dadkii indhaargaradka ahaa, waa dadkii aqoon-yahanada ahaa. Ammaan buu kala daalay.
Waaye.
Haddii lagu duulo oo halkaa ku dhintaan, caqliga ma geli kartaa? Waxaa lagu yidhi askarta ay laayeen ka waran. Culey wuxuu yidhi askartaas waxa weeyaan iyaga iyo muxuaha ninkii la odhan jiray Jaacashabeel, iyagaa ugu tegey buu yidhi deegaankii ay lahaayeen.
Waaye, oo miyaan dadku ciidanku deegaanka dalkooda lahayn?
Afkiisaan ka hayaa adigu doon videoga doon.
Markuu sidaa leeyahay.
Labadooduba waxay yidhaaheen deegaankii ay ahaayeen baa loogu tegey.
Deegaanka miyaan Somaliland ka talin?
Ina Cumar Dool baa isaguna yidhi deegaankii ay lahaayeen baa loogu tegey.
Miyaan Somaliland ka talin deegaanka
Oon adeer mooye weydiidii, maxaad aniga ii weydiinaysa? Maxaad weydiisaa deegaanada markii hore la wada lahayn iyo deegaanada haddeer la wada leeyahay. Adigu weydiide oo kuwa halka joogee.
Markaa buurta Gacan Libaax ma reer gaaraa lahaa? Miyaan qaranku lahayn oo ka sameyn oo hanti qaran ahayn?
May, maaha buu yidhi, waa deegaano reereed. Nin kale oo isaguna xildhibaan wuxuu yidhi waxaanu leenahay deegaanadayda nooga soo baxa, sidii ay u hadlayeen qoladii Dhulbahanta.
Macnaha Somaliland kama talisay baa ay lahaayeen.
Maxaa ka talin maysa bay lahaayeen. Hantidii dowladda waa kuwii boobayey dee, baabuurta qaadanayey, suuqa Burco bartankiisa ka kaxaysanayey. Taasuma mucaarad baa mise dagaal hubaysan buu ahaa oo lagu soo qaaday dalka iyo dadka? Raggii kuwaa taageerayay bay de ka mid ahaayeen.
Waayena maanta dadka hor imaadaan oo dadka ay iska hor keenaan maxay uga badan tahay?
Adeer, waxaa weeye dameer isku halleyn bay hooyada dabada uga nuugaan. Dadka hadlaya kuwa dambiilayaasha dibadda waxay doonay kaga hadlayay, ay ka mid yahay Baabulaahi iyo ka mid yihiin Liibaan iyo ay ka mid yihiin kii yaraaye Hebelkey Nuuri, maxaa la yidhahaa, ay ka mid yihiin Bakayle iyo Tero.
Janankiina wuxuu sheegaya Caaro oo dembi ka gala qaranka.
Caari ka mid yahay. Dee waxa weeyaan awood bay ku yimaadeen dee dalka, dembiyaday ka galeenna ciddee daba gasha ma jiro.
Waaye Calow, sidan
Cunay ka mid yahay Care. Hadda adiga intaa in ka yar baa dee lagu yeedho. Barnaamijkaygu waa comedy, waa taqaanaa intiisa badan, ama waa kaftan.
Waa iska faallo.
Waa faallo. Madaxweynaha halka kan gogashii uu dhigay Xasan Sheikh iyo Deni ayuu ku soo dhaweynayey oo ugu baaqayey baa laygaga yeedhay CID-da. Runtii markaa tegeyna hadalkaasu iyo maadaama nin weyn oo dee la dhegeysta aan ahay, markaan tegey iyadoo cidina yahay jabad iyo dee cidina waxba aanay odhanin, weli cuntami waayo.
Tii aad weliba raaligelin
Runtii hadal de qalada inuu yahay waa la tusay, soo maaha? Wuxuu yidhi Caari dowladii ma jirto. Adeeg taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku sheegay niman Habara Wala, dowladdana wuxuu ku sheegay inteeda kale. Macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaa le niman Garxajisa dee dowladda waxeeda kale
Jananku aad buu uga xumaa arrinkaa.
Ma ka xumaada, dhegeyso, hadalka suu dhiga waa sidaa in dowladda inteeda kale Garxajis tahay, labada mas-uul ee Amniga ugu sarreeyaana yihiin niman Habara Wala oo macnihii dadka la laayay.
ugu sarreeya amniga.
Maxay aniga noo weydiinaya? Hadalku saas u dhignaadee.
Ima iyagu baadhaan.
Ha, maxay noogu wareeraya labadii nin ee ammaanka aanu u darannay haddaanu beeshaan nahay? Dee halkanay ku wareegaalaysteen oo isay isu daawanayeen baa dadka la laayay.
Ama ay madaxweynaha daba socdeen.
Ha. Loogama yeedhin CID-da. Hadda eeg, soo qodob maaha. Qodobka labaad, laba ninoo ka soo jeeda meesha Garxajis waxay aaminsanaayeen haddii dowlad la magacaabo oo dowladda ay xukuumaddaasu meesha timaado in xilalka u sarreeye loo dhiibaya iyaga.
Waa kuwee?
Ilaa iyo iminkana way isku ilaaween, arrinkiina wuu ku fogaaday, waana miyir laayihin.
Sheeg, waa rag Midna?
Mid waa Caare. Midna waxaa la Guleed Darfac baa la yidhahaa. Guleed wuxuu isu diyaariyey inuu sharciga wixii sharciga ama Ha, garyaqaanka guud ee qaranku isu diyaariyey.
Garyaqaanka. Garyaqaanka guud ee qaranka.
Midna wuxuu isu diyaariyey taliyaha guud ee ciidamada.
Dee ma wada helaya?
Labadiiba way miyir laayihin.
Dee Somaliland beelay ku dhisantahay, ma wada helaya?
Adan horta dhegeysta, waa la wada helaya. Maxaa la wada heli waaya? Waxa weeye, anigu haddii tala laga qaadanayo, xukuumadda markaa dalka ka talinaysa waa inay xilalka muhiimkaa qaadato dowladdii.
Haye, waa inay magacowdaa labadaas.
Ninka ka dambeeyana qaato dowladdii.
Somaliland meena beele ku dhisnayn?
Dee beel hadday ku dhisantay, dadka waa in la baray inaynu qarannimo u tallawnay.
Maxaa lagu heshiiyey markaa?
Waxa weeye, wixii lagu heshiiyey waa laga soo gudbay. Dhowr iyo 30 sano ka hor bay ahayd markii heshiisku dhacay. Isbedelba miyaanu imanayn?
Haddii ay dhidibada u yihiin dhowr iyo 30 sano wixii la galay, ma in dhalanteed yar oo burburiya baad u qabtaa?
Dee dhalateedka aragtida ugu badani waa sidaa. Dowladdii aragtida ugu badan ee ay qabto beeshan iminka Garxajis waa sidaa dee. Nin waliba meel buu ka hadlaya, xil buu doonaya.
Marka adu mahlala qaatada qabtaa?
Ilaa kuwii xildhibaanada ahaa.
Adu mahlala qaatada qabtaa marka aragtidooda?
Dee waxaan leedahay waayo Sabab.
Yaa. Mahalala qaatada qabtaa beesha Garxajis waxay qabaan hadday inay rabaan kuraastii guud ee qaranka?
Maya, nimanka kan waa loo dhiibi karaa. Cunsuriyad maaha. Laakiin nimankan oo kale in loo dhiibo ayaa meesha oo Guuleed Darfac iyo Caare.
Waa inay yimaadaan baad leedahay.
Maya, inaan labadaasoo kale loo dhiibin waa sax.
Haye.
Laakiin in loo dhiibo qaar kale oo dee caadiya dee ka buuxa meesha.
Aqoon-yahanaa.
Oo aqoon-yahano wax kala garanaya dee.
Oo garyaqaanaa. Ha, oo garyaqaanaa.
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Haddaba de qolada Habarawal haddii beele lagu heshiiyey, iyaguba dee waxay haystaan saayid, waxay haystaan taliya ciidamada, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii duulista, wasiirkii xanaanada xoolaha, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirkii Qorsheynta qaranka.
qorsheynta qaranka. Haye.
Maareeyii dekeda Berbera, maareeyaha ma ah, intaaba iskuma raacno dee.
Haye.
Marka laga reebo dowladda yarada Habar Jeclo ama tii Daahir Riyaale oo la yidhi meesha qariibnimay ku yimaadeen ayaa saasoo kale yeeshay moogta.
Haye.
Labada reeree Hargeysa deegaanka ka ahi inay jado iyo calaab ka samaystaan baa looga baahan yahay meesha.
Waa labada reer.
Dee Garxajis iyo Habarawal.
Haye.
Ay dowladda isku filaysiiyaan iyagu.
Garxaj soo dhan isma saarnee, sheeg cidda leh. Hargeysa waa lagu murmaa cidda lehe.
Isxaaq yaad u taqaanaa ma Hindi?
Haye.
Habar Yoonsa kalena dee way degtaa.
Haye.
Waxa weeyaan Cidagale un dee odhan yaa leh Cidagalaad adigu markaa.
Cidagale iyo Sacad Muusun baa laba idhahaa, Habar oo dhaha odhan.
Ya.
Cidagale iyo Sacad Muusun baa Hargeysa le baa la idhahdaa.
Isxaaq xaguu ka yimi markaa? Iyagaaba Isxaaq baa ugu taariikh badane.
Haye.
Oo hadday suugaan tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday maxaan ku leeyahay deegaan tahay iyo hadday libaxyo ay ku haystaan tahay iyo hadday waraabayaal tahay, intaba dadka waabay ka duwan yihiin. Maxaad adigu aad ugu ciyaarsiinaysaa Ciidagale?
Ma inay xayawaanaad dhaqdaan baa ayaa markaa taariikh.
Macnihi waa aragtida waxaa ku soo jiidanaya. Qaasim baa ku jiray, Dalaayid baa ku jiray, maxaan ku leeyahay Yuusuf Xaaji Aadan Qabilaa ku jiray, Cabdisalaan Xaaji Aadan Qabilaa ku jiray. Adigu xataa Gurijana ku dartee, ku dar Gurije.
Guruujana ku dar. Dariiqaanka.
Cid wuxuu hambeeya isagu maba ogolaba.
Calo, haddaynu ku noqono qodobkeenii Siciid Culey, muxuu isugu shubanayaa guntiiyo gunaanadkii hadalka Siciid Culey?
Hadalka Siciid Culey wuxuu isugu shubanayaa mucaaradad baa ka muuqata, oo ninkaas wuxuu hiir ka goostay golaha deegaanka inuu maayar ka noqdo.
Waaye.
Dee ninkiina
Mooge.
Moogi ka hormeyni karo ninka Abakar Muuse.
Waaye.
Waddada u banayn waa.
Waaye.
Kowladii.
Wuxuu leeyahay maanoo nin reer guuleeda baa nin Abakar Muuse ku fadhiya.
Isaguna Guuleed buu taagan yahay 1100kii wixii soo dhacay.
Laandheernuya.
Laandheernimo iyo isagoo Ciidagalo barna lahayo, barna xidhxidho, barna wuxuu suu doona ka yeelo yaqaani dee.
Sidee buu nin Abakar Muuse ku fadhiya kursiga?
Haa.
Haye.
Liba maroodibaa loo diray. Abakar Muuse inaad sheegayso.
Haye.
Markaasay keeneen isagoo 2000na dilay, 2000na dhaawacay.
Haye.
Ayay keeneen.
Haye.
Marka sidii bay weli tabtii buu Culay aaminsan yahay.
Iyo laandheernimadii.
Iyo laandheernimadii.
Waayo Calow, guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa lagu soo dhaweeyey gobolkii Gabiley.
Ninkii gaabnaa.
Haa, si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Buuggii cadaaladdu qaado maktabadii buu geeyey.
Adaa weyn.
Dee meesha shaah iyo shulo waa lagu siiyey, ka war?
Waa soo aad baa la soo dhaweeyey soo maha? Waa daawanayey inankii Bookh baa hor socsocday soo maha?
Si wacan.
Bookh iyo isagoo horta aad bay isu celiyaan moogta.
Waaye, waayo to?
Labadu waxay aaminsan yihiin xoog ayay aaminsan yihiin, soo ma ogid?
Dictator.
Adigu waa isu nin loo jiray Sheekh Xasan baa lagu yidhi, iyo laba nin isqabsato waxay yidhahdeen Sheekh Xasan Sheekh Cusmaan Nuur ayaa wuxuu ahaa nin saaxiibalkalaama laba isu laymiyo yidhi waxaan isku qabsaday anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan. Dabeedna wuxuu yidhi bal socda. Way dhaqaaqeen. Soo noqday buu yidhi. Way soo noqdeen. Dabeedna wuxuu yidhi absolute waxaa la moodaa inaas dhasheenba.
Waaye.
Kowle.
Labadiiba markaa uu qanciyey.
Ha, adigu runtii waxaa lagu soo dhaweynayey horta jacayl looga qabo meesha iyo buuggan cadaaladda. Buugga cadaaladda way ku qasban yihiin dee reer waliba inuu qaato.
Waaye, cadaaladda sharciga.
Cadaaladda iyo sharcigoo dee kaa laga dambayn maayo, dastuurka xitaa dalka u yaalla. Dee inaguma file buugga ninkaa Barjacel soo qoray ayaa inagu filan dee.
Waa xasaa leedahay Calow.
Dee reerahan buuqaya in loo diro. Ana hore soonigii sheegaan kuwi reerahan qaylinaya dee buuggun baa loo dirayaa way labaamisaankii cadaaladde.
Markaa waa akhrisanayaan.
Aa.
Waaye.
Markaa sababta lagu soo dhaweeyey waa iska fahmaya anigu siday tahay. Waxa weeyaan aad baan u garanaya.
Maxaa dee garani markaa?
Dee adigu maxaad iga baani?
Waxaan reer Gabiley markaa caanka ku yihiin ee aad garanaysaa muxuu yahay? Anagu anaan garanay.
Reer Gabiley soo maaha? Gabigooduba hawlba mayagaa le. Haddii imika aniga la diro shay u soo dhaweynaya waa la yaabi lahaa. Anigaan waxba kala u qabanay.
100-ka kun boo kaa hor imanaya.
Haa.
Iyo waxa gobolka xitaa beeraha laga soo yaacaya.
Maxaa loo sheegaya markaa?
De waxaan ku odhanayaa gobolnimadii Gabiiley baan wadaa. Haddaad intaa ku tidhaahdo waa ku jiinaya. Xitaa marka maaragtay lagu jiro kambeynka, wax kale oo Gabiiley loola tago oo loo sheega ma jirto.
Oo taasoo ti xukuumadda hore u sheegtay may ka dhabayso? Xirsina miyuu madaxweynuhu kaga doonaya intaa?
Bal cidna kama dhabaysee.
Marka Xirsina madaxweynuhu kaga doonaya.
Carruurta maxaad ku tidhahdaa adigu marka subaxii ka imanayso?
Nacnac baan ku keenayaa.
Adna maxaan ku keenayaa? Waxaan ku keenayaa shaal yarad. Soo maha?
Adna chocolate.
Adna shokolaad baan ku keenayaa, soo maha? Dee Gabiila waa iska sidaa. Marka maanta buuggana may soo dhaweysay, may soo dhaweyn, laakiin wuxuu yidhi anaa maanta awoodda gacanta ku haya. Maalin dhow baan ninkii xidigaa gaajada haysan jiray, Jibriil Abokore dheeraa.
Xildhibaan Laab Saalax.
Haa, ninkaasaan idinku soo dhiibay, aag dushu kaga soo qoraya.
Waa baljoog Calow, reer Gabiley intaa waa ka qiimo badan yihiin.
War haddee horta dhegeyso.
Waxba ma dhaafsaan intaas.
Inta dad aada u qiimo badan weeye runtii. Dad wax walba gala weeye, laakiin intaa kama ilbaxaan.
Ma khiyaanada iska jiraad leedahay?
Maya, iska daan, waxba odhan maaye. Shukulaate iyo nacnac baan idinku keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.